Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marweyne, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan mahad celinayaa SIIBA iyo ururada isugu yimi ama maaragtay telefishinada, waayo dalku wuxuu horumaraa marka bulshada qaybaheeda isku dan tahay ay midowdo oo cid waliba meel isugu timaado. Waxay keenaysaa in waxyaabaha ummadaha kala qaybiyana lagala baxo, ee xukuumadahana in lala xisaabtami karo. Marka inaa midnimadiina wax weyn u tarto baan rajaynayaa dimuqraadiyadda, civic spaceka iyo warbaahinta iyo madax bannaanida saxaafadda. Ta ugu muhiimsanina waxa weeye, Somaliland saxaafadeedu xagga madax bannaanida iyo xorriyadda meel hoose ay kaga jirtaa. Freedom House oo ka mida dalalka, maxaan leeyahay, dalalka oo dhan, adduunka oo dhan qiimaysa, Somalilandna si gaara u qiimaysa, Somaliland waxay ku dartay dalalka ugu liita xorriyadda hadalka. 41% way ka gashay sanadkan 2020-ka, sanadkii horena 33%. Marka sanadkan ay kaga sii hooseyso, hoos bay usii socotaa. Waxaana keenaya xukuumadda mar walba doonaysa inay tafatir ama maaragtay censorship ku samayso. Maalmo dhowda Maraykanka hawle ka socotay, waxyaabahan arkay wax ka mid ahaa madaxweynihii Maraykanka oo khudbadaynaya warbaahinta hadalkii ka jartay oo ti dadka been buu sheegayaa, hadalkeedii sii dayn kari mayno. Somalilandna TV baa waxaa lagu suspend gareeyey madaxweynaha live usii dayn weyday. Marka waxaan doonaynaa si aynu meel sare u gaadhno, xukuumadda laftigeedu inay xorriyadda hadalka ixtiraamto oo warbaahinta u dayso shaqadeeda, iyaduna awoodda saarto TV-geeda. Haddii TV-geeda wax wanaagsan sheegaya, keedaa la daawan, haddii kalena.
Waxa weeye markaa kelmad yar baan ka daba tegayaa. Ma jecli inaan duruufaha iyo waktiga iyo waayuhu ay ibaraan inaan publicly dadka ugu jawaabo. Waxaan u malaynayaa Xuuta hadda ay aqoonsan inaanan dadka u jawaabin. Intaan wasiirka ahaa 16 jeer buu qabtay shir jaraa'id. Xuutow, miyaad artay weli anoo kuu jawaabay? Haddana siyaasaddaad usii socotaa, waa kusii nabadgelyeynaya. Ninkaanu maalintii dhaweyd odayga ahaa ee aanu gabadha u doonayna, kelmad baan odhanaya, uu ii garanaya. Haddii Universal TV madaxweynahaad baahin weyday, looma xidhin. Waxaa loo xidhay 26-ka Juun oo ah maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay la ka qaadatay xornimadeeda mustacmarkii Ingiriiska ayuu baahin waayey, oo wuxuu ka doortay in uu wax kale oo meel kale ka socdo baahiyo. Ummadda reer Somaliland xaq bay ugu leedahay. 365 maalmood ayuu ka ganacsadaa oo lacag ka sameeyey oo uu hanti ka sameeyey. Waxaanu ka codsannay one day ama maalin xornimada Jamhuuriyadda Somalilandna inuu baahiyo si life ah. Hadduu maalintaa diiday, annana 364-ta kale ayaanu u diidnay. Cidaanu u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Saaxiib, that's su-aashaadii oo qallalan waa taa. Waxaan kaloo leeyahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dhinacyada isqabsanno. Qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo si sharcigu dhigayo ku gafa, anigu sharciga ma lihi. Sharcigu maxkamad dastuuriya ayaa u fadhiya. Qabashada ma lihi, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u fadhida. Xidhista ma lihi, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaheeda ayaa ku shaqale. Laakiin dowladnimadu waxa weeye almuumin limuumin kalbunyaani yashadu bacdahum bacd, in uu dowladdu iskaabto oo midibo mid qabato. Saxaafadda ma nabcin. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland say ku bilaabmatay waa nugay. Rag badan oo dhallinyaro ah ayaa halkan fadhiya oo aan xoogaa lahayn iyo gabdho intaba. Taariikhda saxaafadda dadka af Soomaaliga ku hadla halkan ayaa ugu mudan, hadday tahay wakhtiga casrigaa iyo hadday tahay wakhtigii hore lasoo dhaafay.